Waa rag masaakiina, waxay u shaqaystaan naftooda, waxay qutulyoom ugu cuni lahaa.
Macnaheedu waxa waaye 75 baa dhibaataduna gaaraysa.
Dhallinyaro, siyaasi nooma maqna, cid kale nooma maqna, haddaana annaku.
Taariikh ahaan siyaasadda Soomaaliya waxaa caado iyo dhaqan u ah in odayaashu ay yihiin mar walba haldoorka iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya, inkastoo aan la xaqiri karin dhalinyaro faragudirisa inay qayb ka ahaayeen dib u dhiskii waddanka. Sidaasoo ay jirto, haddana percentage-ka ugu badan Soomaalida waa dhalinyaro. Sidaas ay tahayna weli siyaasadda kama muuqdaan. Muuqaalkan waxaan kugu soo dayi doonaa hababka ama tabooyinka odayaashu ay u isticmaalaan si loo liido ama hankooda hoos loogu dhiga dhalinyarada. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa muuqaalkan xalka ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada Soomaalida markii la joogo doorashooyinka dadban. La soco muuqaalka xuquuqdaada. Tabooyinka ay odayaashu ay isticmaalaan si loo liido hanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan siyaasadooda waxaa ka mid ah midda koowaad in dhalinyarada mar walba loo isticmaalo ololeyaal ama campaigners ay u noqdaan si loogu ballan qaado xilalka hoose.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar lagu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliya ayaan usoo galaya siyaasadda.
Tabta labaad ayaa ahay mar walba in dhalinyarada la dareensiiyo inaysan ahayn guulaystayaal ama xukumayaal ay yihiin, laakiin codbixiyaal.
Qof kasta aad rabtaa inaad codkiina siisaan, shay ugu horey aad fiirinaysaan inuu nin caadil u yahay.
Habka kale ayaa ah in mar walba dhalinyarada lagu madadaaliyo ereyo qalbi dhisaya ama ereyo ku taagan in mustaqbalka dhalinyarada ay noqon doonaan hogaamiyaasha waddanka.
Doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka dabcan door aad iyo aad muhiim u ah waaye. Marmarka qaarkoodna waxaan dhahnaa waaba yacni tiirka keliya ee jira ee dib u dhiskaba u ah udub dhaxaadka waxa waaye waa.
Dhalinyarada mar walba laga mashquuliyo in xilka soo doontaan waxaa ka mid ah in la liido aqoontooda waxbarasho oo mar walba lagu tilmaamo inay u qalmaan shaqooyinka xamaaliga.
Ay ka soo kaxaysteen. War dhalinyaradu meesha wax la xamaali maayo, ma gartay? Meeshaan maaragtay jawaan la qaadi.
Intaana u gudbin xalka, waxaa jira caqabado aan intaas ka madax bannaan laakiin dhalinyarada naftoodkooda haysto. Caqabadaas ayaa lagu sheegaa in dhalinyaradu aysan ahayn ama aysan haysan xisbi ay ku midaysan yihiin, kaasoo ka turjuma danta dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, ayadoo aan laga ilaalinaya nin jeclaysi iyo qabyaalad. Sidoo kale dhibaatooyinka dhalinyarada haysta waxaa lagu sheegaa in mar walba ay la kulmaan cadaadis marka ay imaato doorashooyinka dadban, taasoo saameyn ku leh xulufaysiga iyo sidoo kale deeqaha ka imaada ama lacagaha ka imaada dibadda. Dhibaatada ugu dambeysa muuqaalka aan kugu soo gudbinin kaasoo haysta dhalinyarada ayaa ahay mar walba dhalinyarada inay la-yihiin wax loo yaqaana self confidence ama nafsadooda aysan aaminsanin, ayagoo ka duulaan tagaya qodobadii kor aan ku sheegnay oo sidoo kale oo kale ahay indirect electionska iyo sidoo kale lack of party ama xisbi la'aan dhexdooda ka jirta. Hay'adda loo yaqaan Interparliamentary Union ayaa cilmi baaris ay samaysay ku sheegtay labadii dowladood ee ugu dambeeyay dhalinyarada ka qayb galay siyaasadda ama xildhibaanada ka noqday waddanka Soomaaliya inay ku qiyaaseen 5% ilaa 7%, taasoo u dhigmata tiradii ugu yareed ee ebed ee ka qayb gashay siyaasadda Soomaaliya markii loo fiiriyo xagga dhalinyarada. Taas ayaana keenaysa in hay'adda MHR ka samayso cilmi baaris. Cilmi baaristan ayaana kugu soo gudbin doonaa halka ugu muhiimsan ee dhalinyaradu ay uga qayb geli karaan siyaasadda Soomaaliya, taasoo ku salaysan hanaanka loo yaqaan indirect elections. Hay'adda ayaa la fadhiisatay aqoon-yahana iyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo hankooda siyaasadeed taxliiliya cilmi baaristan. Taas ugu dambeyn finalkiskeeda ama waxyaabihii lasoo saaray ay ka mid noqotay in dhalinyarada wax loo qoondeeyo ama la asteeyo wax loo yaqaano youth quota. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee u shaqeyn doontaa koontada dhalinyarada. Cilmi baarisyahanadii ayaa ku talinaya in baarlamaanka soo socda uu mar walba ku dadaalay sida uu ansixin lahaa wax loo yaqaano youth quota ama koontada dhalinyarada, taasoo keeni doonto in baarlamaanka soo socdo ay ka qayb qaataan dhalinyaro fara badan, kuwaasoo damaanad u haysta in kuraas gooniya ay heli doonaan. Taas ayaa ka dhigan in cilmi baarisyahanadu ay ku talinayaan in 10% loo xiro dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in 40% baarlamaanka soo socdo heli doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida caadada ah, mar walba Soomaalida waxay wax ku qaybsadaan hanaanka 4.5. Cilmi baarisyahanada ayaana ku doodaya in hanaankaas lagu saleeyo ay mar kasta 40kaas xildhibaan ay ka imaan doonaan qabiilada Soomaaliyeed, ayadoo lagu saleynayo hanaanka 4.5 soo ay jirto. Haddana sidoo kale cilmi baarisyahanada ayaa ku talinaya in hanaankan uusan ahayn weli mid cadaalad ah oo weli ay ku heli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed xaqoodii, laakiin loo gartay in loogu gudbo hanaanka loo yaqaan indirect elections. Markaani waa markaadii keliya sheeko ma sheegayno, sidoo kale waxaan ku hadlaynaa codkaadii, codka dhalinyarada Soomaaliyeed. La wadaag asxaabtaada muuqaalkan, comment noogu reeb hoos wixii tala iyo tusaale ah ku talinaysid in loogu doodo xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira noloshooda.